Munaasabadan ballaaran oo xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Mudane Maxamed Xuseen Maxamed, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Muuse Salaad Weheliye, oo xilka ku wareejiyay gudoomiyaha cusub, ayaa dul istaagay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan.
Runtii caawo waxaa farxad weyn ii ah 17 bilood kadib oo halkan aan ku hogaaminayo gobolka Hiiraan in aan halkan ka tago anigoo ku baxaya sifadii aan ku imiday. Waxaa halkan aan ku xoog kuma qabsan, boqortooyana kuma fadhin, warqad A4 oo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen soo magacaabayaan ku imid. Maantana waxaan rabaa inaan kula wareejiyo guddoomiyaha cusub oo isla warqadii kusoo baxay. Maalintaas waxaan soo qaaday xilkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: "Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula." Mas-uuliyaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi cirkaa diiday, dhulkaa diiday, kabacdina waxaa ximbaaray aadami, insaan ximbaaray anigoo.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Maxamed Xuseen Maxamed, ayaa ballan qaaday inuu waxqabad muuqda la imaan doono. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Maxamed Xuseen Maxamed, ayaa ballan qaaday inuu xoogga saari doono wax ka qabashada ammaanka iyo horumarinta adeegyada bulshada.
Waad mahadsantihiin walaalayaal, sida weyn ee xalfadeenna ugu soo qayb gasheen. Sidoo kale waxaan halkaan ugu mahad celinayaa Allahii weynaa iskuulka keenay subxaana wa tacaala inay caawa xalfadan xilwareejinta noo dhacday. Waxaa sabab u ahay walaalkay, marna saaxiibkay Muuse Salaad, oo aan muddo 10 sano oo dhan aan soo wada shaqaynaynin, saaxiiban aan ahay. Laakiin markii ugu dambeysay kolley sida uu sheegay xilkuu qoray isku dhiib yahay, xilkiisii goobtay, Ilaahayna uu ii qoray inaan helo, wuuna igu soo dhaweeyey, wuuna igu sharfay. Waan ugu mahad celinayaa dhammaantiin, adinkana waa idinga mahad celinayaa. Sida aad wada ogsoontihiin walaalayaal, waxaan laysoo dhiibay ama aan laysoo magacaabay oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan, maalintii aan eelboor ka soo dawooday ayaan sheegay, ma aha wax maxmacaro waan wadi karo, ma aha wax inta mukayf aan galo kis yaroo iisoo dhacda aan ku cuno. Magaalada Beledweynena habeenkii hooye ay moobel la bixi wayso, wax macna iyo kordhina ma laha. Waxaa muhiim oo keliya isbeddel. Isbeddelku inaan aniga Muuse isbedelno ma ahan, laakiin waa in isbeddelku uu noqdaa mid dadku ay saameyn ku yeeshaan.
Wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa dhinacooda u hambaliyeeyay gudoomiyaha cusub Maxamed Xuseen ee xilka la wareegay.
Aad aada u mahadsan tahay shaqa adagoo qurux badan ay gobolkan ka qabatay muddadii aad joogtay ee sanadka iyo 7da bilood ahayd, wada shaqayntii quruxda badneed iyo hay'adaha dowladda aad la yeelatay, aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay. Iyo maanta inaad u diyaar garowdo aqbashana dowladnimada, ka shaqayntii aad ka shaqaysay howlaha amniga, la dagaalanka khawaarijta, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, intaa uu guddoomiye waa aada ugu mahadsan tahay.
Lacag 2 milyan oo dollar ku dhow nasiib daray noqotay, kamaana faa'iidaysanin. Wasaaradda qorsheynta, aniga aan wasiirkeeda ahay, waxaan caawa ballan qaadaa insha Allahu tacaala geed gaaban iyo geed dheer inaan u fuulno in aan budget u raadino dhulkan ay khawaarijdu naga burburiyeen inaan dib u dhisano insha Allahu tacaala.
Waxay tahay farxaddan aan muddo arkin inaan dhammaanteen ku sagootinno guddoomiyaha xilka ka degayo ee caawa xilka warqadda hore looga qaaday saxiixaya inuu xilka ka degay, halkaana ka caddeeyey in uu si sharaf iyo qiimaha badan leh uu ku wareejiyey xilka.
In aan ka mid noqdo, Ilaahayna ii qadaro in xilka guddoomiyaha gobolka aan markhaati ka ahaado, isla markaasna xil wareejintiisa aan samayno. Waxaa laga sheekeeyey ammaan, hadal iyo deeq waxqabad, inta waa laga soo hadlay, dardaaran badanna waa la baxshay. Waxaan anigana dhankayga ku dari doonaa oo aan leeyahay guddoomiyihii hore waa mahadsan tahay, shaqo la taaban karaa qabatay, dowladnimadana waa isku dhiib.
Cabdishakuur Cusmaan Cali, Warbaahinta Qaranka, Beledweyne.